Asalaamu calaykum, aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Special waxaan si gooni u salaamayaa shacabka reer Hargeysa. Waxaan idin ogeysiinayaa inaan show ku qaban doono Hargeysa 7da bisha Octoobar. Waa maalin Khamiisa oo Jimco soo geli doono haddii Ilaahay idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta aad ii daawanaysa, waa wacan oo wanaagsan. Hadday tahay kulankaagu hore soo boqdo channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe-ta ii saarto, siina share garayso, like-tana aad saarto. Markaad nuxurka hadalka soo bogatana, fadlan hilmaami inaad comment caafimaad qabo wixii fakarkaaga xagga hoose igula soo wadaagto. Ayayooy, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto waxaa si weyn u haysatay showga aan idhaahdee Kiin Jaamac, taasoo gebi ahaanba laga joojiyey. Haddaba dadyo badan oo Soomaaliya ayaa siyaabo khaldan uga falcelinaya arrintaas baraha bulshada kusoo korodhay, taasoo ay lahaayeen qaab qabiilaysan ama qaar reernimo ayaa looga joojiyey showga. Haddaba sidaad qoraalka ku wada aragteen ama title-ka ayaa waxa ay ahayd Kiin Jaamac markii ay bandhiga soo dhigtay inay ahayd 7da bisha 10aad ee 2021-ka in ay show ku qaban doonto. Haddaba showgaasoo xalay ku beegnaa Khamiistii, kaasoo baaqday. Haddaba warar xoogaalo aanu soo xiginay ama aanu u kuurgalay ayaa sheegayay inay Kiin Jaamac aanay buuxin shuruudaha looga baahnaa, kuwaas oo ay dib uga dhacay showgeedaas. Markii kadib shuruudihii iyo weliba waxyaabihii loo baahnaa ay soo buuxisay, ayaa wasaaradda warfaafintu u ogolaatay inay showgaa dib u dhigato, caawana ayay qabsanaysaa. Haddaba dadyow badan oo Soomaaliya kuwaasoo wax magarata ayaa siyaabo khaldan uga falcelinaya, kuwaasoo qaarba meel ay u qaadayeen, qof walibana waxa uu jecel yahay uu sheegaya. Haddaba Kiin Jaamac ayaan hadlin iyo weliba dadyowga showga ka shaqaynaya iyagu. Haddaba dadyow aan kusoo xiginay weliba dad macquul ah, kuwaasoo sheegayay inaanay haba yaraatay waxba ka jirin in lagu yidhi iskaga bax waddanka, showna kuma qaban kartid. Weliba kuwaasoo ay dadka qaar lahaayeen afaara qabiil iyo reernimo ayaa lagu saaray, maadaama aanay ahayn reeraha ugu tuunka weyn ee meesha iskale. Waa siyaabahay dadka hadallada ay u soo qaadaa dhigayeen ee weliba ay Facebookyada iyo meelaha bulshadu ku kulanto ay soo dhigayeen. Haddaba waxaa gebi ahaanba taas meesha ka saartay markii ila xoogaalo oo aanu soo xiginay aanu soo aragnay, kuwaasoo sheegaya haba yaraatay inaanu waxba ka jirin hadallada la isla dhex maraya kutiri kuteentaa, kuwaasoo aan saliya raatoona lahayn. Haddaba waxay sheegtay kuwaanu kusoo xignay ee weliba ugu maaquulsan, kuwaasoo sheegay inaanay shuruudaha qaar buuxin looga baahnaa, balse markii showga la siri qabta shuruudihii lagu yidhi soo mar, kadib markii ay soo martayna caawa uu showgeedu dhici doono. Halkaasoo ay sheegtay Kiin Jaamac sidii markii hore ay u sheegtay inaanay waxba iska bedelin. Waa sidaan kusoo xignay dadyowga ugu macquulsan ee Kiin Jaamac ka agdhow. Haddaba dadyowga kutiri kuteenta iyo weliba been abuurka isla dhex maryana waxaanu leenahay ka daaya dadka fidmada iyo waxyaabaha aad dhex dhigaysa, walow aan wanaagsanaynba bandhigu, balse waxaa jira waxyaabo kaloo dadka lagu kala dilo. Ma wax bannaan maaha, wax wanaagsanna maaha marka waxyaabaha loo eego, balse waxaa jira dadyow siyaabo khaldan uga fal celinaya, kuwaasoo sheegaya haba yaraatee inaanay showba ku qabsan karin Somaliland, weliba xukuumadduna ay diiday inaanay show ku dhigan. Haddaba dadyowga faraha badan leh ee ka fal celinaya ayaa arrimahooda waxay u badnaayeen inaanay ay leeyihiin waxba kuma dhigan karto Hargeysa, mana laha meelaha ay leedahay ha ku dhigato. Haddaba taas ayaanu ka duulaynay annaga oo beeninayna. Haddaba waxaa ila xoogaalo aanu kuurgalay maanta ay sheegayeen inaanay haba yaraatay waxyaabaha ay baraha bulshada dadku isla dhex wareegeen inaanay waxba ka jirin, weliba salyaraa toona male, balse waxa ay sheegeen inay show caawa u dhici doono Jimcaha, balse uu Khamiistii ka baaqday, markaas oo uu shuruudo looga baahnaa Kiin Jaamac inay buuxiso aanay buuxin. Haddaba Kiin Jaamac iyo weliba asxaabteeda la shaqaynaya ayaan ilaa hadda la xaqiijin, balse ilaahay xogaalka ayaa ii sheegaya in showga caawa la qaban doono, inuu Sabtida u dhici doonana Allahu yaclam, balse dadka ka agdhow ayaa sheegaya inuu caawa dhacayo. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen, balse inaanu.
Dhicinna waa laga yaabaa, balse uu mar kala dhaco. Balse waxa ay ii caddeeyeen in aanay jirin abaaro qabiil iyo waxyaabo noocaas oo kale ah, laakiin ay jirtay inaanay shuruudaha qaar soo marin walaashan Kiin Jaamac, taas oo weliba shuruudaha aanay soo buuxinna awgeed ay showga ku qaban wayday ama uu showgu u qabsoomi waayey. Balse ma jirto wax cunsuriyada iyo waxyaabo kale oo ka jirta meesha. Waa meel wada showga lagu wada qabsado oo loo wada siman yahay, balse maaha meel cid gaara ay leedahay. Qof kastoo fanaan Soomaaliyeedba wuu imanayaa, balse dadyow badan ayaa jira dadyowga Soomaalida ay kala dilo, kuwaasoo ku turi kuteen iyo waxyaabo been abuur asal iyo raatoona lahayn la dhex maro dadka. Haddaba waxaan u kuurgalay ama aanu si xoogaala aan u wareysanay dadyowka agdhow Kiin Jaamac iyo weliba asxaabteeda la shaqaynaysa, kuwaasoo sheegay haba yaraatee inaanay jirin waxyaabaha Facebookyada iyo weliba YouTubeyada iyo meelaha ay bulshadu ku kulantoba ay isla dhex wareegayaan hadalladaas oo ku turi kuteena aan waxba ka jirin. Balse waxa ay sheegeen in aanay shuruucaha qaar la buuxin, kuwaas oo uu showgu dib u dhacay. Markii kadib la buuxiyeyna, wasaaradda warfaafinta ayaa sheegtay gebi ahaanba inay fasaxday Kiin Jaamac showgeeda, balse aanay waxba ka jirin waxyaabaha la isla dhex maraya asal iyo raatoona lahayn ee dadyowga bulshada iyo weliba dadyowga isjecele Soomaalida lagu kala dilayo. Ma jirto, bay dhaheen, cid gaara oo leh Hargeysa, balse qof kasta oo Soomaaliya waa uu leeyahy, waanu iman karaa, showna wuu ku dhigan karaa, balse sharciga dalka u yaala iyo qanuunka inaanu qofku ka gudbin, uu sharciga toos u soo maro. Weliba sharcigu waxa uu dhigayo iyo wasaaradda warfaafintu waxay ku go'aamisaba inay soo maraan, waraaqa caddeyn ay ka soo qaataan. Haddaba kuwaas qaar ka mid a ayay kasoo gaabisay Kiin Jaamac. Markii kadib lasoo saxay khaladkiina, waxaa gebi ahaanba showgii dib ayuu u dhacay. Haddaba waxay u sheegaysaa iyo weliba dadka xogaalka waxay u sheegayeen, waa sidaan kasoo xiganay, waxa ay sheegayeen inuu caawu dhici doono showgaasi, weliba sidii horena aan waxba laga bedeli doonin. Haddaba waxaa barnaamijkeenii daadiinaya anigoo Muumin Aburaas. Intaynu ka mida la ku kulmayna, waxayna kaga tegayahay dalhaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi.